Sannado ka hor magaalada Badhan iyo deegaanada ku hareeraysan baahiyaha bulshada sida weyn u saameeyey ayay ka mid ahaayeen biyo-yarida, taasi oo ay sabab u ahayd ilaha biyaha gobolka guud ahaan oo aad u yaraa, isla markaasna aysan midho dhal noqon dadaalla ay dowladda ku doonaysay in Badhan iyo deegaanada u dhow ay helaan biyo macaan oo ku filan. Intaasi kadib qurbo-joogta deegaanka oo dadaal gelisay in wax laga qabto dhibaatooyinka soo laalaabtay ee sababta u tahay biyo-yaridu ayaa bishii Janawari ee sanadkan xubno ka mid ah qurbo-joogta deegaanka oo ka jawaabaya baahida ka jirta deegaanka ay halkan oo toga Moqor ee degmada Badhan ay ka hirgeliyeen laba ceel biyood oo riiga, kuwaasi oo labadaba laga gaadhay biyo macaan. Waxaana taasi fur noqotay in dadka deegaanka oo qurbo-joogta u badan ay maalgashi ku samaystaan ilaha biyaha ee gobolka.
Waxa weeye hadda dhib yar waxaa jira uun biyahan taangi bay u baahan tahay, jiimbaray u baahan tahay, wax walba waa u baahan tahay, soo ma garan. Ma aragtaa baaldiga inaanu jiidaynay gacanta ku dhifanayna dabadeed nimankan halkaa biyaha ka soo saarayna halkaa keenay maanta in laga hawl yareeyo iyagana oo loo dhiso.
Waxa weeye ummaddu waxay og tahay markii wuxuu kaa dheer yahay iyo markii uu dhow yahay inaanay sawe ahayn. Haddeer meeshan waxa u dhowaa waxay ahaayeen moqorro dad leeyahay, moqorray ahaayeen. Moqorradu waa berkedo, berkedahaasi iyo wax la mida aad bay noogu qaali ahaayeen. Haddeerna waxa aan ku cabnaa waa boyntiyo weeye. Marka kuwii sameeyena waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, wixii naga dhimanna Ilaah baan ka baryaynaa inuu noo soo kordhiyo baan Ilaah ka baryaynaa. Laakiin dee degaankan dhibtii haysatay way fududahaye, waxaan rabnaa in naloo sii fududeeyo.
Xilligan oo ah xilli jilaal waxaa ceelka ka cabaya xoolo aad u fara badan, kuwaasi oo reer guuraaga xoolo dhaqatada ay halkan iyagu xoolaha ka waraabsanaya ay dhibaato kala kulmaan dawlinta iyo shubista biyaha, maadaama aysan jirin darar ay xooluhu ka cabaan, kuwaasi oo biyuhu ay si toos ugu dhacaan taangaga biyaha lagu kaydiyo meesha ka maqan iyo dararka xooluhu ka cabaan.
Waxa weeye ceelka waa lagu liibaanay, waxa weeye dee dayac baanu awal ku qabnayo, haddeerna waa aragtayo meesha waa naga yarahe dayacan tahayo, waa jiimbar ma leho. Waxaan ku idhaahdaa aad bay xooluhu waa saasaa biyaa loo dhurayaayo, waxay rabtaa riigu biyo lagu shubo, qasabaday rabtaayo, waxay rabtaa jiimbaro loo hagaajiyo, tingi bay rabtaayo. Waxa weeye dee waa baahi baanu u qabnaa in naloo sameeyo jiimbaradii oo taangigii oo waa kaa. Annana meel fog baan dhul fog baa looga soo arooraayo. Waxa weeye baahi weyn baanu qabnaa, baahi weyn baanu u qabnaa. Waxa weeye xooluhu si fiican bay meesha u joogaaneen, lama hori karo, waa dayac bay ku qabaan.
Dayac fara badan baa ka jira. Matoorkii wuxuu yaalaa bannaanka aragtid, hadday roob tahay iyo hadday dabayl tahay iyo hadday qorax tahayba halkaas uu yaalaa oo bilaahoy. Taangi ma leh matoorkii uu biyaha ku shubo oo ku kaydiyo. Waxa weeye waa shidaalka, shidaalkii waa la goyn waayey, aba la goyn waayey, waaba khasab bay noqotay in lasoo qaadee waddaanba jirin lala soo maro. Idinkuna indhihiina aa ku aragtaan in solar system naloo ku bedelo baanu ka jeclayn haddii aan helayno. Tan afraad waxa weeye waa xoolaha darka ay ku cabayaan waa ka aradan yihiin oo waa idinka arka jimbaro xooluhu ka cabaan, hadday geel tahay iyo hadday adhi tahayba in loo sameeyo. Marka baahiyaha waxaan rabnaa in wax laga qabto, ay weliba dowladdu khaasatan wasaaradda tamarta biyaha iyo macdantu ay aada uga soo howlgasho.
Waxa weeye waagii hore biyuhu biyaha caleed iyo biyaha barameed baa biyo kama dhexay, raad baanu ku mari jirnay dhulka, ma garatay. Maantana alxamdulilaahi rabbi caalamiin biyi boqor laga soo saaray baan dusha ku cabeynaa, dad iyo dunyo waa dhergnay. Barkadaha biyaha ku dhaca dayrta gugi ku dhaca gugi yaa biyaha gugi ku dhaca baanu xagaaga u soo noqon jirnay. Waxaa weeya qiimahooduna marbay $8 nagu gaari jiray. Haddana waxaa weeye alxamdulilah halkaa ka cabay $2 ku cabay maanta waa kow.
Halkii foosto baa $8 nala ka siin jiray, soo ma garan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimanka meesha ka qodayna waxa weeye Ilaahay khayr Ilaahay ha siiyo nimankaas. Waxa weeye hadda dhib yar waxa jira uun biyahan biyogelin bay u baahan tahay meesha, ya taangi bay u baahan tahay, jiimbarray u baahan tahay, wax walba waa u baahan tahay, soo ma garan. Ma aragtaa baaldiga inaanu jiidaynay gacanta ku dhifanayna dabadeed nimankan halkaa biyaha ka soo saarayna ilaa halkaa keenay maanta in laga hawl yareeyo iyagana oo loo dhiso.
Waxaan rabnaa inta naga dhiman oo qabyada ah in wixii naloo qaban karo naloo qabto. Sidaas baan doonayna oo ah berkedihii oo aanay lahayn wixii xooluhu ku cabbi jireen aanay lahayn, taangigii oo aanay lahayn. Haddii alle wixii dee dhiman Ilaahay baa og, laakiin waxa weeye inta naga dhimani waa in badan oo aan la mataqaanaa oo baahideeda ayay aad maaragtay aan mataqaanaa noo dhibaysa. Waayo dee wixii baan soo horaynaa, gacmihii wayna dheeraadeen. Waxaan rabnay sida mataqaanaa ummadda kaleeto oo rigaga kale oo aan ka cabno oo kuwan la midoo kale ah oo kan ugu baahi badan yahay in barkadaha dee naloo sameeyo oo mataqaanaa aanu xoogaa annaga oo dhibban oo soo jarmaadnay musna dee aanu musna shubiddii baanu itaal ba aanaanu haynin.
Hobo ayoyha wiilanbaaye hoy waya maalini hoy wadateediyo hoy wiiliskama rogo hobo ayoyha hobo ayoyha hoy barqabkaagii hoy baxsanaayo.
Walow dadka deegaanku ay si weyn uga faa'iidaysteen ceel biyoodkan riigga ee halkan laga hirgeliyey, haddana waxaa jira baahiyo fara badan oo weli ku gadooman ceelkan, kuwaasi u.